Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalka Lama Filaan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay aad soo boqonaysa kanaalkan, subscribe saar, gambalaalkana furo si ay kuu soo gaadhaan dhammaan muuqaalada maalinlaha ee aanu soo gudbino. Qisada aan maanta wadaa waa qiso aad iyo aad u cabsi badan. Waxay ku saabsan tahay qiso ka dhacday magaalada ama tuulada la yiraahdo Madiina Alqaadima. Marka waa magaalo ku taala ama tuulo ku taala Sacuudiga. Marka qisadan waxaa inooga sheekeynaya gabarh ka mid a qoyska ama faamiligaas ay qisadani ku dhacday. Waxayna qisada ku bilaabaysaa: Magacaygu waa Ayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cabsi badan oo aan waqti dheer ka hor la kulannay aniga iyo qoyskayga. Waxaan ku noolayn magaalada Jidda, laakiin hooyaday iyo aabbahayba waxay go'aansadeen inaan u guurno tuulo yar oo lagu magacaabo Alqadiima. Haddaba tuuladan yari waxay u muuqatay ama u muuqnayd meel degan oo qurux badan. Waxaa qoomo iyo dhibaato nagu filnayd inaan ka qoominay halkaas inaan tagno. Isla subaxdiiba waxaan ka soo baxnay magaalada Jidda. Ku dhowaad qiyaas ahaan saacad iyo badh ayaan u soo soconay tuulada Qadiima amaba Alqadiima. Haddaan al ku daray, haddaan ka reebo, still waxaan malinaya inay sax tahay. Haddaba guriga aan degnay wuxuu ahaa mid weyn, laakiin aad iyo aad u dug ah. Dabcan waalidkay waxay jeclaadeen qiimaha jaban ee kirada, oo aad iyo aad ayuu qiimuhu u jabnaa. Laakiin isla habeenkii ugu horreeyey ama habeenkii ugu horreysayba waxaan dareemay in wax khaldan yihiin. Waxaa jiray dareen cabsi ah oo aan sharixi karin. Xitaa qabowgii jiri jiray habeenkaas wuxuu ahaa mid aad iyo aad u daran oon caadi ahayn. Haddaba isla habeenkii ugu horreeyey waxaan jiifay qolkayga. Dhammaantiin waan waroodnay, laakiin si lama filaan ah ayaan u toosay oo u soo baraarugay. Waxaan maqlay sanqadh qof cagihiisa dhulka ku jiidaya oo u eg inuu ku socdo qolka hurdada. Waxaa igu adkaatay inaan dhaqdhaqaaqo sidii qof la ciijiyey oo kale. Kadib sanqadhii si lama filaan ah ayay u istaagtay hal mar. Subaxdii markii aan soo toosay ee ay subax gaadhay ayaan waxaan u sheegay waalidkay wixii aan xalay la kulmay. Balse si lama filaan ah ayaa waxay igu jawaabeen, waxba kama jiraan waxaas, ee ayaanay shaqadaada guriga qabso. Anoo yaaban oo xanaaqsan ayaan iska tegey oo aan ka tegey iyaga, oo aan shaqadii gurigana toos u qabsaday. Dhacdooyinkii ayaa sii adkaaday. Habeenba habeenkii ka dambeeyey xaaladdu way sii xumaanaysay. Hal habeen ayaan xasuustaa inay hooyaday maqashay codad ka soo baxaya dhanka jikada oo qaab dumar u hadlaya. Laakiin markii ay hubisay oo ay tagtay jikada, waxba ma aysan helin. Waxay nagu tiri intayna toosisay, miyaydan maqlayn codadkan guriga habeen kasta ka baxaya? Balse cid dheg jalaq u siisay ma aysan jirin. Balse marka laga reebo aniga oo og dhacdooyinkan xunxun ama waxyaalahan cajiibka ah ee habeen kasta ka dhacaya guriga. Odaygii aabbahay oo isna dhegeysanayay hooyo waxaa nagu lahayd ayaa inta uu hooyo la hadlay ayuu ku yidhi, waxba ma jiraan, gurigan waa ammaan, magaaladana waa ammaan, wax jirana ma laha, ee adiga unbaa riyooday ayaan u malaynayaa, orodo iska seexo oo hurdadii ku noqo. Markii uu hooyo kasii jeestay, isna hal mar ayuu arkay miiskii cuntada oo si tartiib ah u dhaqaaqaya. Inta uu naxay ayuuse iska indhatiray arrintaas. Habeenkaas kadib wax dhacdo oo kale lama arag. Inaan ku qiyaaso ilaa iyo 3 casho kadib ayaa waxaa guriga fadhiyey aniga iyo walaasha iga yar. Waxaan daawananay telefishinka markaas. Hal mar uunbaan waxaan maqalnay albaabkii qolka fadhiga oo iskii isku xidhayba. Waan naxnay, balse waxaan u haysanay inuu qof dabadda taagan albaabka nagu xidhay. Isla ilbiriqsi yar kadib telefishinkii uunbaa isna hal mar qura damay. Waxaan bilownay inaan maqalno codad ka imanaya ama muran ka imanaya dhinaca jikada oo in la moodo laba qof oo haweenaya inay murmayaan. Cabsi darteed ayaan qolka u istaagnay oon uga cararnay qolkii. Laakiin albaabkii wejiga ayuu nagaga xidhmay intii aan kusii soconay albaabka. Oo sidii qof xoog leh inuu albaabka nagu celiyey camal ayay noqotayba. Anigii iyo walaashay oo aad iyo aad u naxsan ayaan dhex fadhiisanay qolkii annagoo isku dhegnay markaas oo qaylinaya oo u dhawaaqaya hooyo iyo aabe. Balse markii ayna maqleen ayay noo soo carareen oo qolkii naga fureen. Waxayna weydiiyeen waxa dhacay, u sheegnay waxa aan la kulannay oo aan aragnay. Wayna aamineen markan, oo sidii markii hore nagama odhan waa beentiin amaba waxaad iska dhaadhiciseen, Ee wayna aamineen inay waxani jiraan, oo iyaguba waxay dhaheen waan maqalnaa habeen kasta sanqadh iyo buuq iyo muran ka imanaya dhanka jikada ama dhinaca jikada. Isla habeenkii ku xigay, dhibaatadan maaha dhibaato istaagaysa. Markii aan kala seexanay habeenkaas oo saacadduna abbaaraa 1dii habeennimo ama 2dii meelahaas ah haddaan ku qiyaaso ay ahayd, ayaan waxaan maqalnay saqafka sare ee guri qolka aan jiifo oo la moodo inuu qof dul cararayo, marna inuu cagihiisa jiidayo la moodayo. Waan toosay, waan soo baraarugay, balse sanqadhii ma istaagin, wayna kasii dartaa mar kasta iyo marka kasii dambeeyana sanqadhii way sii weynaanaysaa. Hal mar unbaan waxaan maqlay cod ku celcelinaya:
"Gurigan iiga carara, iiga taga, gurigan waa gurigaygii, sida ugu dhaqsaha badan ka baxa."
Isla markaa waan naxay, codkan aad iyo aad ayuu u weynaa. Aniga oo naxsan ayaan qolkii ka booday, hooyo ayaan u wacay, balse si lama filaana hooyo iyo aabbayo carruurtiiba iyaguna way maqlayaan oo codkan way ila maqlayeen. Waan weydiiyey waxa dhacay, balse ma garanayaan waxa jira. Waxayna dhaheen aroorta insha Allah haddii la gaadho ayaynu ka wardoonaynaa, bal tuulada odayaasha degan iyo dadka degan ayaan weydiinaynaa gurigan wuxuu yahay. Waxaan ugu dambeyn ku wargelinay odayaashii tuulada waxaan aan la kulmayno iyo dhacdooyinkan aan habeen kasta arkayno. Waxay noo sheegeen odayaashii in gurigan uu muddo dheer hoy u ahaa jin, jinkaasina uu yahay mid aad iyo aad u xoog badan oo aaminsan jinkani inuu gurigan uu yahay dhulkoodii kuna yaallo dhulkii ay lahaayeen awalkii hore. Waxay noo sheegeen sidoo kale inaan sida ugu dhaqsaha badan gurigan ka guurno haddii aan nafahayaga jecelnahay. Run ahaantii markii aan intaa maqlay aad iyo aad ayay cabsidii nagu sii biirtay, balse xilli aan ka guurno ma aha, waayo waxay ahayd abbaaraa 5tii galabnimo ayay ku dhoweyd, waana ku qasbanayn inaan habeenkan seexanno oo aan subaxda dambe lacalla haddaan awoodno inaan markiiba sida ugu dhaqsaha badan ka guurno. Habeenkaas ayaan ku ballanay inaan iska seexanno oo aan u dulqaadano, wax saa weyn ma dhici doonaan, waa hadal yar iyo muran intaasun weyn, wax kale ma dhacayaan. Inaan iska seexanno oo aan aroorta sida ugu dhaqsaha badan leh aan alaabta rarano. Habeenkii markii la gaadhay ee aan gurigii seexanay, balse aabbe ayaa yidhi aan guri wada seexanno ama aan qol wada seexanno si aynu qofna u cabsan. Sidii ayaan samaynay, qol ayaan wada seexanay carruurtii, hooyo, aabbe iyo aniguba. Isla habeenkaas dhacdo aan ilaawi doonin ayaa dhacday. Habeenkaa waxaa si cad u aragnay qof qaab madow oo dhex socda qolkii aan seexanay ee aan jiifnay, laakiin qof naga midana kumuu dhiirin inuu dhaqdhaqaaqo. Ooyo waxaan aragnaa qof madow oo aad u dheer oo buuran oo la moodo uu qaabkiisu aad u argagax badan yahay oo qolka dhex lugeynaya. Dab ayaa ka kacay jikada isla ilbiriqsigiiba. Daaqadaha ayaa burburay, guriga daaqadihiisii oo dhan ayaa wada burburay. Waxaan maqalnay qaylo aad u xoog weyn oo cabsi badan. Waxaan isku daynay inaan ka baxno guriga, balse maan awoodin, sababtoo albaabadii oo dhan ayaa isxidhay. Waxay ahayd markii aabbe uu markiiba la soo booday kitaab qur'aan ah oo qur-aankii u akhriyey. Kadib hal mar unbaan laydhkii daaqadihii iftiin badan ka soo galeen. Waan ka baxsannay, waana ka cararnay. Isla habeenkii ayaan ka guurinay meeshii. Isla habeenkii markii aanu ka guurnay in alaabtii xataa aan qaar badan ka tagnay oo nafahayagii un aanu la cararnay, ayaan maalinkaas kadib gurigaas dib umaanan eegin. Waxaan ogahay in jinkaasi ilaa hadda uu degan yahay, qoys kasta iyo faamili kasta oo gurigaas soo degana uu si xun ula macaamilayo. Run ahaantii qisadani waxay ahayd qisadii ugu layaabka badnayd, ugu cabsida badnayd, ugu xumayd nolosheedii aan la kulmo. Habeenada qaar marka aan jiifo waxaan soo xasuustaa arrintii iyo dhacdooyinkii igu dhacay aniga oo sasa. Mar kasta oo aan arrintaas igu soo noqnoqotana qur-aan uunbaan akhriyaa, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaadaa dhibaatadeeda. Gabadh ayaan la dhaho qisadeedu intaas ayay inagu eegtay. Fadlan haddii aad soo gaadhay qisada halkan ama dhinacan ugu dambeysa haddaad soo gaadhay, fadlan ha ilaawin inaad kanaalka subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaadhaan dhammaan muuqaalada aanu kusoo gudbino kanaalka Lama Filaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inii sheego, Haddii aad jeceshihiin qisooyinka cabsida badan iyo jinka iyo waxaas ku saabsan, xagga commentiga ama xaggan faallada iiga soo sheega si aan usoo badiyo. Inaad ka hesheen aan ogaado, inaad haddaad ka helinna waxyaalaha ka heshaan iisoo sheega. Kama dambeyn iyo ugu dambeynba waxaynugu mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.